Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Oo walaashiina idin soo dhaweynayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal, walaalayaal. Haddaad nala joogi jirteen, insha Allah noo share gareeya. Like-ta waa dhinaciina, insha Allah. Like, share, insha Allah, comment. Inta nagu cusubna, insha Allah, waxaan ka codsanaynaa subscribe inay noo saaraan channelkeena Maama Nuur Channel. Kusoo dhawaada walaalayaal. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dhiirigelinteedii baan sii wadaynaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaha hadafka, hadafkaada iyo hamigaaduba wakti buu qaadan, wakti dheer ayuu qaadanayaa hadafka iyo hamiga aada leedahay labadaba, insha Allah. Hadafku iyo hamigu way isla socdaan. Hadaf yeelo. Hamigu waxaa weeyaan waa niyadda markaad wixii ka dabacda amaad ka hamidid amaad ka dooratid ama aad yacni ka himi kacdid weeyaan. Hamiga waa saas weeyo. Hamiga waa inaad niyaddii ka kacdid. Hadafkuna waa inaad hadaf aad higsanaysa ama meel aad higsanaysa ay jirto weeyo. Maasha Allah. Walaalayaal, labaduba waxay u baahan yihiin waqti, waqti dheer ama waqti dheer ha noqoto ama waqti waa sida aad maaragtay hadafka aad u socoto ama meesha aad u socoto ama meeshaad xariiqatay waa inta ay la eg tahay wey, ama way yaraan kartaa ama way badnaan kartaa, insha Allah. Marka walaalayaal, hadaf yeelo. Hadaf waa inaan yeelano, insha Allah. Hadaf waxaa inoo taraya ama maaragtay wax ku oola ama wax kuu taraya adiga ama meel ku gaarsiinaya, insha Allah. Hadaf iyo higsi waa inaad leedahay, insha Allah. Hamigu marka aad maaragtay hamido, wixii aad hamiday hadaf u bedel. Maaragtay hadaf aad qoratay ha kuu qoro, qoraalka u fiican, maasha Allah. Aniga dadka waxa hadafka qore ee maaragtay hadafka la qorahayay iyo waxaas iyo wallahi waan ku wareeri jirin, maba jeclaan jirin. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, intaan bartay inaan hadafkayga xataa weygii waxaan qabanayo inaan qoraan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax weyn baad ka dareemi, yacni wax culus, wax kasta wax culus waxa intaadan adigu samayninba, waxa intaadan adigu u dhaqaaqin ama aadan tijaabininba waxay kula tahay wax kastaba ha noqoto. Qof kasta oo bini aadana waa sidaas wey, waa adoo kale. Yacni wax culus buu wax kasta kula yahay, wax culus. Laakiin wax ah ma jirto wax culus wax jira. Adiga bug iyo qalinka intaad soo qaadata, hadafka aad leedahay, xilliga uu yahay, yoolashaada waxay yihiin, bal maasha Allah qoro. Intaad qalin buug qaadato, yoolasha aad leedahay iyo waxa aad maagan tahay iyo waxa hadafkaad ka leedahay iyo danta aad leedahay intaba qoro. Ma hal sanaad rabtaa waxaad rabta inaad ku gaadho? Ma waxaad rabtaa maaragtay dhowr bilood inaad ku gaadho? Ma waxaad rabtaa ka badan 5 sano iyo wixii ka badan inaad ku gaadho hadafkaada iyo maaragtay hiigsigaada iyo waxaad yoolashaad qoratay ama yoolka aad leedahay? Marka insha Allah walaalayaal, hadafka iyo maaragtay waxa aad niyadaada ka rabto ama hamigaada aad ka rabto, hamiga ahamiyadda aad siinayso waa inaad u bedesho maaragtay hadaf iyo yoolal aad qoratay oo yoolka hebel la yiraahdo sidaasaan u qabanayaa, yoolka hebel la waxaas sidaasaan u qoranayaa, hadafkaasaan rabaa inaan gaadho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waqtiya waa laga yaabaa inay waqti dheer kugu qaadato oo maaragtay markaad rabto inaad meel gaadho ciyaar ma ah horta, wallahi ciyaar ma. Hadday yarta iyo hadday badan tahayba wax ciyaara ma jirto. Adduunyadan aad aragtana wax ciyaar ciyaar intii lagu qabtay ciyaar ciyaar ku dhammaaday oo si deg deg a ku dhammaaday oo wax yar kugu dhammaaday ma jirto. Inta badan Soomaalidu waxay jeceshahay wax yar qabo, dhag dhag, wax weyn inuu kuu noqdo. Wax yar intaad qabato wax weyn inuu kuu noqdo. Wax yar ma jirto, taas ma helaysid weligaa iyo Allaha ma helaysid. Qofku markuu hadaf leeyahay ee higsi leeyahay ee meel uu u socdo, meel dheer haddaad u socoto, meel dheer, qofku hadduu meel dheer u socdo oo uu maaragtay adduunyada inuu meel ka gaadho uu jecel yahay, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu waxyaalo adag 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 adag. Weliba hooye markaa tahay, hooye markaa tahay ilma haysato, hooyooyinkaan la hadla anigu channelkayga inta badan hooyooyinkuu quseeyaa. Hooyo ilma haysata markaa tahay, niyad jab badan baa kula soo darsay, waa niyad jabaysaa, niyad jab, waad wareeri. Haddaad wax baranaysa waxaad leedahay maanta markaad guriga tagto buugta iyo boorsada iyo waxaad hayso dhan qashinka ku dar baad isdhihi marmar dee. Yacni culayska intaa la eg hooye adigoo ah markaad maaragtay wax weyn isa saartid, waxbarashaad haddaad isa saarto oo kale, Ama aad wax qofki, dad badan waxaa jira iyo wax baranaya haddana sii shaqeeya. Waxbarashaduna ciyaar maaha, waxbarashadu aad bay u adag tahay. Haddii maaragtay xataa waxay kaa rabtaa, shaqay kaa rabtaa. Waxbarashadu maa intaad iska tagto buwaagta qaadda inaad soo waxayso adaygeedu, wax kale ma aha. Waa inaad ka shaqaysood wixii ka daba tagto, wixii maanta lagu soo dhiibay aad ka daba tagto. Shaqada iyo isku mid ma aha. Shaqadu laftirkeeda qaar waxaa jira macallimiinta oo kaleeto, imtixaanadii baad sixi, wixii shaqo way jirtaa sidaa u adag, laakiin shaqada kaleete caadiga, shaqooyinka caadiga inta badan la qabto, ama xafiis ha noqoto ama waxaad ka daba tegayso, dhib badan mala. Sida waxbarashada uma dhib badna. Shaqadu way iska waad aadaysaa una waqtigii iyo wixii unbaad kusoo daalaysaa, ma ogi, laakiin gurigii inaad wax kasii daba tagto ku maarata kaama rabto. Marka wax kasta ood hadaf ka leedahay ama aad wax weyn ka rabto, ood wax weyn ka rabto, waqtina way qaadani. Waqti maanta waxaad damacday inaad samayso ama waxaad yoolkaad rabto, yoolkaad qoratay maanta, berrito suurtagal maa inaad gaadho. Marka waqti bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay inaad dadaashid, inaad maaragtay wixii aad rabtay inaad qabsato ama meeshii aad rabtay inaad gaadho, waa inaad dadaasho. Waa inaad maaragtay maanta berrito ka maanta meeshaad joogto inaad isku daydo inaad berrito kasii fiicnaato. Waa inaad maanta meeshaad joogtay berri kasii fiicnaato, berri dambe kasii fiicnaato, aad sii wado. Laakiin inaad hoos usoo noqoto, hoos usoo noqoto, dib usoo noqoto, dib usoo noqoto, dib usoo gurato yoolashii aad qoratay iyo hadafkii aad lahayd iyo wixii iyo wixii iyo wixii ku ilaacayay iyo horumarkaad rabtay inaad gaadho, maaragtay waxaad noqonaysaa inaad dib u gurato markuu maaragtay sidaasoo kaleeto ama niyaddu ay kaa jabto oo kale. Niyad jab badan markaad wax weyn aad rabto inaad qabato oo wax weyn inaad rabto aad qabsato, niyad jab badan baa kugu dhici. Maaragtay waxaa kugu dhici isgaranwaa badan baa kugu dhici. Marbaa kalsoonidaada ay maaragtay dhulka geli. Waxaa la rabaa inaad maaragtay markaa aad soo kiciso. Qofaa ka sugin weligaa inuu kusoo kiciyo. Haddaad qof ka sugto, sida waa laga way fiican tahay inaad waxyaalo ku dhiirigelinayo, dhiirigelinta ku dhiirigelinayo oo maaragtay waxaad rabto kugu sii riixahayo, maasha Allah, haddaad daawato oo kaleeto way ku fiican tahay. Laakiin dhiirigelinta adiga gudahaada markay ka imaato, adigu markay kaa imaato iyo markay meelaha kale qof kaleeto uu kuu wado isma laha. Markay adigu kaa imaato, qofku go-aanka markuu asaga gaadho, adigu markaad go-aan gaadho, go-aankaada un ku adkayso. Waxbaad qoratay, soo maaha? Yool baad qoratay, ama yool, hal yool ama laba yool, ama waxaasaan sameynaya, waxaasaan gaarahaya, hadafkaasaan rabaa inaan samaysto, waxaasaan waa maaragtay u bedelo, waxaasaan sameynaya. Wixii waxaa la rabaa inaad ku adkaysato xaggii xagga. Haddaad labaclabca keento ood maanta waxaad rabtay inaad qabato maanta aad berri oga boodo, ama berri baan qabanaya, aad wixii isku darto, wixii dhan way iskaga kaa walaaqmayaan. Weligaa iyo Allahana maaragtay meel hore ma gaaraysid iyo meeshaad rabtay ma gaaraysid. Waxay kaa noqonayaan qasqas bay kaa noqonay. Marka insha Allah muhiim weeyaan hadafka iyo yoolashu ama maaragtay waxa aad rabto ama guusha aad rabto waqti bay ku xidhan tahay, waqti bay waqti. Guushu waxaa weeyaan ciyaar maaha. Waa inaad u dhidido, waa inaad u daasho, waa inaad waata tusaalan kaaga soo qaatay hooyo wax baranaysa, waxbarashada heerkay doonaya ha noqoto. Luuqadda markaad barato eed rabto inaad meel kaleto, luuqadda horta waa furihii koobaadba eed maaragtay aad wax ku furaysay. Markaad luuqadii barato, meeshaad uga sii gudbi lahayd haddana waa caqabad kale wixii. Marka waxaa weeyaan marmar waxa ku qabanaysa waxa dhan ma tuurtaa, intaad saa u tuurto, janno iyo cadaab midna kuma geynaysaa, isdhihi tuur waxaan o dhan iska xor. Iyo marmar qof baa laga yaabo meelaha inaad kasoo maqasho, adigoo marka horetaba aan lahayn han weyn, aan lahayn han sare, aan lahayn oo luuqadda iska soo baray waxa ay ka ahayd ba qof kaleeto waxaad maqli kuleh meelaha kale, maxaana manaa marka horeto ilaboorka ila dhaaf, ilaboorkaaba ilama dhaafaysa luuqadan Swedishka, maxaa aniga ku falahayaa qof kule baad arkay oo adiga baa fikri, waxaad dhihi maxaa kugu kadeeday horta, waxaad biyaha kaga cabto waad hadda waad baratay, maxaa kugu cadaabaya? Ilmaa dashay adduunyada intaan weeyaan, maaragtay reerkaada waa haysataa, tuur buwaagta iska xorxor. Marka insha Allah waxaa weeyaan guushu ciyaar maaha, waxay u baahan tahay adkaysi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay niyad adag bay u baahan tahay, go-aan bay u baahan tahay. Wax aad maaragtay xag iyo xagga uga leexanaynin, dad badanood luminayso, saaxiibo badanood ka tegayso, dadkii ku jeclaayood kala tegaysaan, sababtoo ah shaqaad ku jirtaa, wax aan la ogeyn baad ku jirtaa, hoostii baad wax adigiibaa maaragtay waxbaad is waqtigaadi baad maaragtay diiday inaad dayacdo, wixii baad waxyaalo badan waa maaragtay inaad lumiso, laakiin waqti bay kuu qaadanaysaa, waqti bay kugu qaadanaysaa. Waqtiga u samir. Guushu berri lama helo. Berri baan guuleysanaya, waxaana bilaabay, berri baan guuleysanaya ma aha, lagama yaabana. Adduunkan kama dhicin sidaa, mana jirtaba, lamaba helayo wax tallaabo tallaabo intaad berri qaaday. Nimaan shaqaysanin shaah macabana, Soomaali horaan bay ku mahmaahday, ma ogtahay? Iyadoo maaragtay adduunyadanba ma la joogin bay mar hore ku mahmaahday. Waxaa weeyaan dhib, maxaa la dhahaa, dhib.
Dheefay, xaggeed joogtaa? Dhib baan xaggaa ka ahay. Marka waxaa weye dheeftu waxaa weeyaan wixii aan cuni lahaa ama wixii aan rabayow, xaggeed joogtaa? Dhib baan dhinaca kale ka ahay camal. Yacni dhib baa iga soo shaqeey. Dhibkaa waa inaad kasoo shaqaysid, kasoo shaqaysid, kasoo shaqaysid, markaa iisoo gudubta aniga waad i cunaysaa camal. Marka insha Allah walaalayaal, hadduu Ilaah yihahdo, oo walaashiin oo idin leh, intaasuu maanta ku dhan yahay dhiirigelinteeni biidnillahi alkariim. Marka hadafka aad leedahay u samir, insha Allah waad gaari doontaa biidnillahi alkariim, aniga idinkaba insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.